Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane wasiir, wasiirka bey'ada isbeddelka cimilada, Wasiir Khadiijo Almaqtuumi, waxay tahay su-aasha inaan ku weydiiye aan rabo isbeddelka cimilada sababaha uu ku yimaado iyo waxaa looga hortegi karo isbeddelka cimilada ayaan ku weydiinayaa, maadaama isbeddelka cimiladii uu waddankeenna si weyn uu isku beddelay oo waxyaaba aan dhici jirin ay dhacaan oo nabaad guure oo dhibaatooyin badan oo dhulka ku yimid ay jiraan. Sidee ku yimaadaa, maxaase looga hortegi karaa ayaan ku leeyahay, mudane wasiir. Mudane wasiir, sidoo kale maxaa wasaaraddaada uga qorshaysan dhirta badan ee la jaraayo ee laga dhigayo dhuxusha ee aysan bulshadu ku baraarugsanayn? Maxaa uga qorshaysan wasaaraddaada in ay ka qabato sidii loo baaji lahaa dhirtaas ee looga hortegi lahaa in nabaad guur uu dhaco ama looga hortegi lahaa in dalku deegaanku uu noqdo deegaan aan lahayn roobab, deegaan aan lahayn dhir looga hortegi lahaa? Maxaa idinkaga qorshaysan in aad ku joojisaan geedaha la jarayo iyo dhuxushaas la beerayo? Maxaad se qorshe ah oo idinkaga diyaarsan wixii aad ku bedeli laheedeen dadkaas dhuxusha ka jaraya geedaha?
Mudane wasiir, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Maxamed Jaamac, waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaan ka mid ahay bulshada u dhaqdhaqaaqda dadka naafada ah. Wasiirka wasaaradda deegaanka, Marwa Khadiija, waxaan weydiin lahaa maxaa qorshayaal ah oo aada ugu tala gasheen si loola tacaalo mashaakilaadka kaga imaanaya isbeddelka cimilada dadka naafada ah oo aan ognahay inay caqabado badani ka soo wajahaan? Su-aashayda labaad, mudane wasiir, waxa ay tahay maxaa wasaaradda uga qorshaysan la tacaalidda caqabadaha ay bacdu ku hayso bulshada Soomaaliyeed oo u badan xoola dhaqato?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Maxamuud Ismaan Cabdulle, waxaan joogaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirad Khadiijo waxaan rabaa inaan weydiiyo laba su-aalood oo muhiim ah lana xiriirta isbeddelka cimilada ama deegaanka. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, mudane wasiir, sida aan la soconnaba dalkeennu wuxuu soo maray abaaro kala duwan. Abaarahaasna waxaa sabab u ahaa xaaluf baahsan oo ka dhacay deegaanka, ayadoo la jaray dhirtii, islamarkaana aan dhirtaas dhir beddelkeeda aan la beerin. Mudane wasiir, gobol kasta oo Soomaaliya ka mid a inta ugu badan waxaa laga jaraa dhirta. Maadaama ay dhirtaasu ay sababtay xaaluf iyo abaaro xoogan oo deegaanka ka dhacay, maxaa ugu qorshaysan dowladda federaalka ah in laga yeelo xaalufka? Maxaase sharciyad ah oo loo diyaariyey in lagu xakumo ama lagu xakameeyo xaalufka dhirta? Su-aasha kale oo aan rabo wasiiradda inaan weydiiyo waxa ay tahay, mudane wasiir, dalkeennu waxa uu hodan ku ahaa waxaa ka mid ahaa duurjoogta noocyadeeda kala duwan. Da'da hadda annaga aan joogno ma aanan arkin duurjoogtii oo dalkeennu caanka ku ahaa. Taasna waxaa u wacan dabargo'a lagu hayo iyo xaalufinta lagu hayo, baabi'inta lagu hayo ugaartii dalkan oo caanka ku ahaa, oo aan ognahay in kuwii ugu yaryaraay ilaa iyo haatan lagu hayo ugaarsi oo si baahsan loo dilaayo, ayadoo aysan jirin baahiyo ku qasbaya dadka inta badan dhibaateeya ugaarta. Maxaa uga qorshaysan dowladda federaalka ah iyo macal dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in wax laga qabto arrinta la xiriirta baabi'inta iyo dabargoynta ugaarta?